Culimada, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega degmada Dhadhaab ee waqooyiga ismaamulkan ayaa kulan ay ku ayideen murashaxnimada siyaasiga lagu magacaabo Khayrow Cabdulaahi Dhuubow ku yeeshay magaalada Tangarisa. Madashan oo u muuqatay mid lagu soo afmeeray kulamo u socday beesha bilihii lasoo dhaafay ayaa dadkii ka hadlay waxay si aan loo kala harin taageero ugu muujiyeen loolanka xildhibaannimo ee xagaaga soo aadan ee degmada Dhadhaab uu u hanqaltaagayo Khayrow Cabdulaahi Dhuubow.
Meeshan aan iskugu imaanay maanta, intaas oo fadhina waa soo galnay. Fadhiyaasha aan soo galnayna way badnaayeen. Hal nin ee fadhi la soo baxa ayaana la yidhi ree Afgaab wuuna sugayaa. Haddaynan ballanfur ay jirin, halkii ninkaa waan la soo baxnay. Khayrow Cabdulaahi Dhuubo waaye, waan la soo baxnay. Annaga rabitaanka annaga ninkaas weeye. Sidaa horta in la ogaado waaye.
Waxaan meeshan ku soo qaadnay maanta oo dad badan isugu imaaday Khayrow Cabdulaahi Dhuubow. Ninkii wax garanahaya oo ree Afgaab ama ree Afgaab danaynahaya, yaan ree Afgaab ma arkaysaaye hawdaan yaan laga tuurin, dakhal yaan laga tuurin. Khayrow waan soo qaadnay. Khayrow inaad nala qaadaan oo saan inugu soo qaadnay aad u qaadataan baan doonaynaa, saqiir iyo kabiir, oo halkaa iridda aan wada marno.
Dhammaan saddexda qoys ee reer Dalal iskugu imaadeen inay 2022 MP-ga soo socda, insha Allahu, ay u qaadeen Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow oo la tegi doonaan ree Afgaab, kabacdina Cawliyahan, insha Allahu. Waxaan filaynaa oo rajo wanaagsan ka qabnaa ree Afgaabna inay nala qaadi doonaan Cabdikhayr Cabdulaahi oo reer Dalal dhammaantii isku raacsan yahay uu u soo gartay MP-ga u tartami doono 2022.
Waxaan ka hadlahayaa meeshan aan ka hadlahayaa reer Afgaabna aan fariin ugu farahayaa, Cawliyahana walaal ahoon ka baryahayaa. Maanta ina Cabdulaahi Dhuubow baa reer Dalal Cabdillow soo qaada u midoobay, asaguu wataa nasiir rujaal, oday iyo ciroole iyo dhallinyaro bilcan. Khayrow baa la wataa, Khayrow baa la soo qaaday, Khayrow baan soo saarnay miiska. Asagaa majiimbe ka e meesha maanta reer Afgaab imbi asagaa ka e.
Sidoo kale odayaashan ayaa ku booriyey shakhsiyaadka kale ee beesha ka tirsan inay ka shaqeeyaan midnimada beesha iyo taageerada siyaasigan.
Waxaan ree Afgaab u sheegi, waxaa la yidhi xabaasha walaalkii ninkii qalloociya asagana tiisa way ka qalloocsanta. Reer Dalal, haddii aad ma arkaysaaye ninkaa u soo qaatay aad wax kala daba dhigtaan, innagana xabaashiisaa inga qallooci. Nima wiilkiisa akhrisanin ma laha, nimaan wiilkiisa jaga la rabin ma laha. Marka annaga ree Afgaab waan soo dhisnay, waan soo dhisnay. Hadduu council yahay iyo hadduu MP yahay, ree Afgaab waan soo dhisnay. Dibna inaan u dhisnaan rabnaa, laakiin ree Afgaab xoogaha madmadowga waxaad moodaa inuu annaga kursi uusan nala rabin.
Ree Afgaab, walaalaha annaga ree Afgaab baan baaq u dirayaa meeshan anoo xaq ku leh. 1978na aan kuura riday oo iigu horraysay ina Xasan Yuusuf, maantana aan taagana. Intaasna qofkii haraayey ee haraayey ee samraay aan dheh, maanta inaan goolka Dalal Cabdille aan ka haro maanta ma jecli. Ree Afgaabow, inaad rabitaankayga qaadataan waa inaga rabaa. Xaq baan u leeyahay. Ilaahay inuu xaqi ina waafajiyana waan inii ducayn.
Reer Afgaab baaqaan u diraya waxaa weeye dhabarka ragga laga taaban haya ee laisku dirahaya ee reer Dal laisku dirahaya, nin walbaba wiil uu dhalay, nin walbaba wiil akhristay buu leeyahay, nin walbaba meesha rajuu ka qabaa. Waxaad kinii sheegi Cawliyahana codsi aan ugu farani, Khayrow baan keennay meesha, Khayrow baa miiska soo saarnay, ininkaa noo diray reer Afgaab.
Mudane Khayrow Cabdulaahi Dhuubow ayaa horay loolan adag ula galay doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2017-dii xildhibaanka degmada Dhadhaab Dictor Maxamed Daahiye Ducaale. Cabdiqani Maxamed, wararka BTN, magaalada Gaarisa.
Haddii ay baahi ku qabato, meel dheer adigoo aadin, telefoonka qolkaaga kugu xiran ayaad wacaysaa, isla wakhtigaasna waxaad dalbato waa laguu keenayaa. Waana hadda isii haddana hoo, oo wakhti badan ma qaadanayso. Cabitaano qabow, cunto dhadhan leh ayaad ka helaysaa Urban Point Restaurant oo qaybta sare ku taala. Ha ka reebin. Lodge-ka waxa uu leeyahay masaajid oo qaybta sare ah oo aad salaadaha ku tukan karto. Lodge-ka Urban Royal Hotel wuxuu macaamiisha ugu bishaaraynayaa adigoo meel fog jooga ama safar ka soo socda inaad buuggaraysan karto adigoo soo wacaysa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Ha ka reebin Urban Royal Hotel. Waxa uu leeyahay elevator ama wiish la raaco. Neecaw udgoon iyo hurdo raaxa leh ugu imow Urban Royal Hotel. Urban Royal Hotel waxa uu ku yaalaa magaalada Garissa, gaar ahaan daarta Naivas ee wadada Kismaayo Road, kasoo horjeedka isbitaalka weyn. Wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer, kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.